Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada war deg dega oo markaa hadda soo dhacay. Warkaasi oo ah markaa in maanta fiidkii uu weerar ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka SYL uu ka dhacay weerar. Waxaanu dul tegi doonaa markaasi hoteelkii SYL si bal aan sawir guud niiga siiyo halkuu ku yaalo iyo warbixintiisaba intii run ahaantii na soo gaadhay. Waxaan adeegsanayaa markaasi Google Earth ayaan adeegsanayaa, insha Allah, saaad weyn ujeedaanba. Hoteelku waa kan halkan uu ku yaalaa. Waxaan arki karnaa markaas inta uu u jiro madaxtooyada. SYL hoteelka la yidhahda waa halkaas, waa ka ku yaala. Beerta Nabadda iyaduna halkan ayay ku taalaa. Waa tan beerta la dalxiis tago ay dadku markaas sawirada iskaga soo qaadaan ee aadka u quruxda badan leh. Hoteelka SYL na halkan ayuu ku yaalaa, saaad ula socotaanba, daawade. Hoteelkan sanadkii 2016-kii ayaa weerar lagu qaaday oo halkaasi oo dhowr iyo 20 qof oo dadii ay ku dhinteen. Waxaan odhan karnaa markaasi in ay markii saddexaad tahay ee hoteelkan la weeraro. Weerarka markaasi galabta dhacay ayaa ah markaasi weerar ay Al-Shabaab soo qaadeen. Lama hubo habka ay hoteelka usoo galeen, maadaama hoteelku meel istraatiijiga uu ku yaalo. Waxaad arkaysaan Villa Soomaaliya, gurigii Soomaaliya looga talinayay waa kan. Intan ayuu jiraa Villa Soomaaliya, waatan. Hoteelkuna halkan ayuu ku yaalaa, waxba iskuma jiro. Waxaan odhan karnaa approximately haddii aan qiyaasno inuuna 15 kilometer waa ka yaraan karaa, ilaa 10 baan odhan karaa, 7 badheh haddaan dheerayno oon toos u samayno. Ilaa iyo hadda waxay wararku sheegayaan markaasi inuu dagaalku socdo, walow ciidamada ammaanku ay kasoo badbaadiyeen xildhibaano aada u fara badan oo ilaa 85 gaaraya. Qaarkood waxaa lasoo sheegayaa markaas in ay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen ayaa lasoo sheegayaa. Weli dagaalku uu socdaa, niman markaa hubaysan ayaa hoteelka kuweyn ku jira. Waxaa la yidhi caribaa la yidhi daadsado kama ilbaxaan ayaa la yidhi. Hoteela in la weeraro run ahaantii waa wax joogto ah. Su-aasha markaa mar walba dadka maskaxdooda kusoo noqnoqonayso ayaa ah meel intaasi u jirta madaxtooyadii wadanka looga talinayay, intaa u jirta oonan 10 kilometers xitaa dhanayn, oon 7 kilometers aan odhan karno, in ay mar walba weerar ka dhacaan oo dad lagu laayo waa ayaan daro, waa waxaan laga ilbaxaynin. Jidadkii iyo dawyadiina meel walba ay xidhan yihiin. This is strategic. U fiirso hoteelku halkuu uu ku yaalo. Markaad u fiirsato, look at it, u fiirso dhinacan waa jid weyn, halkan jid weyn baa ah. Macnaha waa wax ilmaha xalay dhashay xitaa uu la yaabayo wey marka la fiiriyo. Waa wax aada iyo aada loo controli karo oo laamaha ammaanku ay dhan walba ay fiirin karaan. Meeshan waa meel mar walba beerta nabadda, u fiirso, waa meel ay dad badani iskugu yimaadaan, xaasaskii, faamiliyadii ay sawira iskaga qaadaan. Waa meel jama. Hoteelkan waxaa aada u dega markaa xildhibaanada, securitygu aada buu adag yahay. How come, siday markaasi u dhacday in run ahaantii ay soo galaan? Waa wax isweydiin leh. Jidad waaweyn baa soo galaya. Jidkan weyn waad arkaysaa, waa jid markaan kule laba haadle. Jidkan kale waad arkaysaa halkan uu soo maraya, waa jid weyn. In hoteelkan ammaankiisa la ilaaliyaa waa wax simple ah. Haddii ayna markaa laamaha secure ammaanku markaasi ayna fursad siinaynin oo gudaloolayaal ayna jirin ay soo marayaan si hoteelkan loo galaayay, daawada iyo dhegaystaba, dee aqligeena ayaa ina siinaya aada ayay u adag tahay. Look at it, u fiirso hoteelkan si fiican ugu fiirso. Waa maskaxdaada macnaha waxa weeya marnaba ma galayso. Waa ayaan daro in maxaan ku idhahdaa ay mar walba Ay saddex jeer baa hoteelkaa la weeraraan jeclahay, dad ku dhinteen. Ammaankiisa la adkeynayo, meel lasoo marayo, you can't imagine, ma garan kartid. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed run ahaantii lagu baabiinayo. This is, waa kan Villa Somalia, meesha ay, maxaan ku dhahdaa, ay madaxtooyada iyo dalka dhan looga taliyo. It's only 10 kilometers, haddaanan aan qiyaaso 10 kilometers inay xitaa dhanayn baa dhici karta, aad ay u yar tahay. Waa meel markaasi aan odhan karno in waa centerkii dhannaa ee, maxaan ku dhahdaa, in magaalada jidadka soo galaya. U fiirso, waxa weeyaan markaas caqligeenu marnaba kuma siinayo ee waay bay waxaanay si joogta ah mar walba ugu dhacayaan. Miyaa la isku ciyaarayaa? Ma in la iswaalaa la rabaa? How come, how come bay markaa mar walba dad ay u dhimanayaan? Sidey u dhici kartaa? Maxaa waxaan oo ciidana loo tababarayaa? Maxaa waxaan oo 100,000 oo Turkigu tababarayaa? Ma wax aanan dhulka ilaalin karinba? Ma waxaan ummadda badbaadin karinba? Ma waxaan shacabka ilaalin karinba? Ma wax aanan, maxaan ku dhaha, checkpoint aan xidhi karaynba? Meel ruwaayad may ahayn socota? Waa ruwaayad qudhaa iyo xeradaa. Bal waxa weeyaan idinkaan lalii dhiibay, meeshaasi meel la ilaalin kari waaye hoteelkaasi ma yahay? Look at it, u fiirsada, bal u fiirsada, hoteelkaasi meel la ilaalin kari waaye ma yahay? Halkan jid baa jira, markaysa halkan jid baa jirta, halkan jid baa jira, halkan jid baa jira, everywhere. Markaysa dayrkay kasoo daateen baa laleeyahay iminka, oo maxaan ku dhaha, derbigay kasoo daateen. Haye, halkay derbi kasoo daadan karaa marka? Wee, halkan waa beertii nabadii wadagan arkaya. Halkan jid baa ah, halkan kale jid baa ah. Cirka may kasoo daateen markaa? Cirka may kasoo daateen? Marka waxa weeye waa la iswaalayaa, waa wax la isla shaqaynayo oo, maxaan ku dhaha, godoloolo ayaa jira markaasi dhinacii ammaanka ah. Waa niman laleeyahay iska sii socda, horow sii socda, horow sii socda weeyi. Ina cid kaa yeelaysaa waxaan ma jirta. Inahay qof walba Ilaahay aqli buu siiyey, qof kastoo nool Ilaahay aqli buu siiyey. Cid kaa yeel dadka ka yeelaysaa ma jirto. Ummadii dhammaatay, dadkii dhammaa maalayacni baa lagu dilayaa. Halkanna waa la iska fadhiyaa oo, maxaan ku dhahay, dad baan wax uga talinaynaa baa laleeyahay. Ma arkaysaa? War Ilaahay ha laga boqo. Waxaani, maxaan ku idhahdaa, wax bini aadan qaadan karaya ma aha. Ya intaas oo dadaa hoteelkan deganaa, xildhibaan baa yaa deganayd, yaa deganaa. 85 qof baa lasoo badbaadiya. Meesha 85 qof lasoo badbaadiyo, meeqaa ku jiri karta? Meeqa dad baa ku jiri kara halkaas? Ya weli haddaa waa laysla, maxaan ku raha, laysla basbeelay ilaa habeen xilligaa haddaa laisla gaaro, waa laysla basbeelay wey. Waagu markuu beriyo, intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo qof baa, maxaan ku idhahdaa, xijaabatay wey. Inta dad ee dhimatay waxaan leenahay Ilaahay haweyn u naxariisto, gacan ma ka gardaran ayaa dishay. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay si deg dega ha u caafiyo. Dee ilaa yowmaldiin, ilaa yowmaldiin Allaha u naxariisto un miyaan ku jiraynaa markaas? Waa wixii dhacay waan ogeyn, intaasoo 500 oo qof ay ku dhinteen 14-kii Octoobar, we know. Allaha u naxariisto, halkii baan ku ilownay. Qaraxii, maxaan ku dhahdaa, ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, xarunta looga taliyo, maxaan ku dhahdaa, Banaadir looga taliyo ka dhacay, waad ogeyd, injineerkii ku dhintay, Allaha u naxariisto. Bum, Allaha u naxariisto. Bum, Allaha u naxariisto un wey moot. Allaha u naxariisto lagu jiri maaye. Haddaanan amnigii iyo ummadan meesha degan aan la ilaalin karaynin, war boqolaalkan kune waxbaa la tababarada leeyahay, humha humhaada hayaay, maxay yihiin waxaas? Maxay waxaas yihiin? Maalin dhaweytaan ka maqlaayay Injineer Maxamed Ingiriisaan ka maqlaayay, hal jid ma xidhi karaan waxaas, hal jid waxaa humhamtaahaya hal jid ma xidhi karaan bula. Walle runtii buu ahaa, walle runtii weeye. Ya haddii hoteelka intaas SYL Hotel ee intaas u jira Villa Somalia, look at it, intuu Villa Somalia u jiro, waa ka Villa Somalia. Ya Villa Somalia intaas uu jira, waa kan isagiina ee intaas uu jira ee centralka ku yaala beertii nabadda, waa kan. How many people come here? Markaysaa beerta nabadda, how many people, imise dadaa halkaa markaa imaada? Ya nimankan markaa wax alla waxay doonaan way samaynayaan, xilligay doonaan bay samaynayaan, meeshay doonaan bay ku samaynayaan. They can do whatever they like. Wax alla waxay doonaan bay samaynayaan. Ama 100,000 keen ciidamo huhaada haya keen, ama, maxaan ku dhaha, 20,000 laguu soo tababaro, Turkiga kuu soo tabaro, ama intaasoo AMISOM again, it doesn't work. Ma shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. De waxa weeye, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto lagu jiri maaye. Sidan si ha looga noqdo. Sidan haddaa si looga noqon waayo, Soomaali way baaba'day. Waa kan gurigii yaraa, waa meesha yar waxaa dadka looga taliyaa, moogta. It is here. Xitaa lama galaa la yidhi soonkan, moogta. Soon la gala xitaa maaha, moogta. Marka doona dadka haddaa doona waaba lagu dilaa. Look at it. Ya inta la isku jiro. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ummaddan farash Allah u bixiyo. Farash, farash Allah waa inuu bixiyaa. Wax lasoo tababaraya iyo waxbaan horumar la gaaray iyo dee horumar marka la gaaro, qofka noloshiisa waa in la badbaadiyo. Haddii xildhibaanadiiba la ugaarsanayo oo meel alla meeshay galaanba, maxaan ku laga dabagalayo, war wixii la sheegayaaba wax ka jiraa ma jiraane. Allaha ummadan markaasi waxa weeyaan u gargaara. Soomaali, Soomaali sidan si dhaanta haddii loo waayo, walle meel ay ku dhacaan waa la raadin doonaa, meel ay ku dhacaan waa la raadin doonaa. Iyadaa gacanteeda isku hoynaysa, iyadaa is cunaysa, iyadaa isdilaysa, iyadaa isqarxinaysa, iyadaa dhiigeega cabaysa. Ma arkaysaa? Ilaahaygayo ummadan farash weyn u bixi. Mar alla marka qarax baa dhacay lagu meel baa ku go-aysa, intaasaa dhimata, 20, 50, 100, 500. Ya Allaha u naxariis. Horaa loo sii socdaale, horey lamaan usii soconaynaa. Markaa Alle Ilaahow ummadaada u gargaar. Oh my God, oh my God. Alla Ilaahow ummadaada u gargaar. War qaraxna ma lagu jiraya? Qarax maa lagu jiraya? Ilaahow ummadaada u gargaar. Ha Macalin Xasan Karaani oo nile u duceeya ummadaas, u duceeya dadkaa ku dhintay meesha. Inta dhaawacana Ilaahay deg deg ha u boogadhayo. Inta dhimatayna u duceeya, u duceeya. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. Gacan xaq daran baa ayaa dishay. Inta, maxaan ku dhaha, maamulka haysana, war waxaan ceeb bay nigu tahay, waa shame. Waxaan ceeb bay nigu tahay. War waxaan ilmaha xalay dhashay ayaa, maxaan ku dhahdaa, garan kara waxaana inuu yahay, maxaan ku dhahaa, uu gacan kale yahay. Everybody can know, moogtahay. Look at it here. Waxyaabahan la yaabanaya weeyaan. Hotelkan strategic buu ku yaalaa. Waa markii saddexaad ee la qarxinaya lagu leeyahay, moogtahay. Ruwaayad socoto markaa waaye. Oh my God,